Qortaa sax. Maskiin, home school waxa la dhahaa jira kow dheh. Macallin saacad wax kuu dhigaya guriga kugu keenaya. Qarashkan ha ka walwalin, anigaa qabo.
Laakiin Nasra, culays inaan ku saaro ma rabi.
Hadday ugu badato $50 uu qaadana ama $100 ba iska dheh. Waxaas ma culeys ah?
Laakiin hawsha gurigana?
Walaala, inaa wax barta martid ma ii sheegtid? Ma naftaada saacad u leedahay? Hawsha gurigaaba garaash caadi ay iiga dhigtee.
Haddii sidaa tahay waa ka faa'iidaysanaa, waa ninkaaga mahad celinaa fursadda qaaliga aad i siisay.
Adigaa mudan. Fiiri, waraaqadahan armaajada qolkaaga meel fiican iiga dhig.
Laakiin maxaa waayane?
Dhul aan magaalada banaankeeda ka iibsay sharciyadiis waayo kow dheh. Adiga ii xafid, aniga maskax faluuqa qabaaye.
Waa igu og tahay.
Waa igu ogtahay oo dhaqaaqli jira u baahanahay. Inaa meelahan dhigtaa hilmaamin, ordii xarey.
Waayahay.
Abbaayo, waa jeclaa intaas in ka badan, balse wallaahi si degdeg ayaan ku soo baxay.
Maxamedow walaalow, waagaa intaa ka yaryareen waa gacan fureede. Hadda show 60-kiyaa kusii socotaa, 60 iyo laxa jeclaa la yiri.
Acuudu billaah, 60-kii intay ugu wadaa, 50-kii aan weli gaarin walaalay.
Sheekadaas ma keentay dumarkii da'diidnimo lagu ogaayay, ragyaaba kaga dare.
Warkaas waa layga daran yahe. Ekasee digay ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu doonayo inaad dib isugu soo laabataan.
Maxamedow, walaalkayga weynaa taha, waana ku xushmeeyaa. Hadda ka horna waa kuu sheegay, ninkaas wax ku saabsan ha igu soo hadal qaadan.
Balse ogow, ninkaa ka hadlaysid waa ilmahaaga aabbood. Taleefonka xataa inaad ka qaban ayuu ii sheegay.
Dee maalaayacnigaa ku nacay ninkaas. Waa sax, caruuraa naga dhexeyso, laakiin caruurtiisa ilmo yaryaro aniga igu hoos nool ma ahan. Taleefanay haystaan, ma wacda ilmihiisa maxaa iga rabaa ani?
Walaal, inaad isku soo laabataan ayuu rabaa.
Wuxuu asaga rabo waxa aniga rabaa ka muhiimsan. Shalana jacayl kuma guursan, anigoo jacayl ku guursan ayuu reer labaad yeeshay. Naag naag kale ku joogaysana aniga ma ihi.
Walaalay, dahab iyo duuye iyo masartirbo intaba diyaar uu ku lahaa, balse adigaa buuday.
Waxaasoo dhan farxaddayda ka muhiimsan.
Waa maxay farxaddaada?
Markaa ku keena arkaysaa.
Walaashay ayaa tahay, farxaddaada mar walba waa soo dhaweynayaa.
Waa kaafilaya midaas aboowa. Farxadda aan waa hore waay ayaan kuu soo wadaa hadda.
Oo maqneed?
Oo kaale, imaadan tabinba miya?
May, hurdadan ku daahay, waxa u qaba inaa hoos jirto.
Xanuunkiyaa saa kala soo kacay, marka waxaa go'aansaday inay isbitaal aado.
Maxay kicin weysaa kuraac lahaaye?
Saa u quurinaysa haddaa arki lahayd, maxaa ii kicin weysa igumaadan dhahdeen. Hurdo fiicanaa kuu socotay, inaa kaa kiciyane ma jeclaysanin.
Hurdo kasta ii socoto, caafimaadkaa ka muhiimsan, inaa kacs ayay ahayd.
Waxaa kuu kiciyo oo saas u weyn meesha ma oolin ee ma quraacatay?
Quraacda ii dambeysee, doctorka muxuu ku dhahay?
Sidii aan qiyaasaya un bay noqotay. Waa iska xaalad dumar, isagan ba xilligiis kasoo dib dhacay.
Xilligiisa kamuusan dibdhici jirini, ma wax isbeddela jiro?
Isbeddel sidee ah?
May, daraad waa la boonaysay.
Ani waa laboonaya kuma dhihiya, madaxda i xanuunayay teeda kale.